Iyadoo 15-ka bisha soo socota ee Februari la filayo in magaalada Boosaaso lagu qabto bandhiga carweedka ganacsiga Soomaaliyeed ee ay soo qaban qaabisay rugta ganacsiga warshadaha Puntland, ayaa waxaa jira diyaargarow la xiriira qabashada bandhiga carweedkan ganacsi, kaasoo ay wadaan mas-uuliyiinta rugta ganacsiga. Bandhiga carweedka ganacsi ayaa sida qorshuhu yahay waxaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan ganacsato Soomaaliyeed oo ka imaanaya gudaha dalka iyo dibadda, shirkadaha kala duwan ee ganacsiga, waxaana ay noqon doontaa madal lagu soo bandhigayo badeecadaha ganacsi iyo wax soo saarka gudaha dalka. Goobta loo qorsheeyay in lagu qabto bandhiga carweedka ganacsi ayaa ah barxadda weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana xilligan goobtaasi ku socota shaqo la xiriirta u diyaargarowga qabashada bandhiga carweedkan ganacsi. Gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, oo ka warbixinayay qabanqaabada ay ugu jiraan qabashada carwo ganacsiyeedkan, ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo rugaha ganacsiga ee ka jira dalka inay kasoo qaybgalaan carwadan ganacsi ee la qorsheeyay in la qabto 15-ka bisha soo socota ee Februari.
Sidaan wada dareemayno, rugta ganacsiga Puntland waxay u taagan tahay horumarinta ganacsiga, waxayna qaban doontaa bisha labaad 15-keeda carwadii ganacsiga oo runtii u ah ganacsatada Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeedba muhiim. Ujeeddada loo qabanayaana waxaa weeye in ay ganacsatadu ay ku soo bandhigaan wax soo saarkooda iyo badeecadaha ay ka shaqeeyaan, waxaana halkaas ay ka faa'iidi doonaan runtii in ay muuqaal fiican u sameeyaan ganacsigooda oo ay bulsho weyntu ogaato, maadaama ay noqon doonto goob bulshadoo dhan ay ku kulanto. Waxaa ka soo qaybgeli doona ganacsato kale oo ka iman doonta daafaha adduunka, iyaga laftooduna ka faa'iidaysan doona badeecadaha waddanka ka soo baxa iyo wax soo saarka dalkeenna, waxayna iyaguna la iman doonaan fikrado ganacsi oo dhiirigelin kara ganacsatadeenna. Waxaa kaloo ka soo qaybgeli doona dad badan oo aqoon-yahan ah oo runtii soo jeedin doona xogo badan oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo caqabadaha jira. Waxaa kasoo qaybgeli doona culimo waaweyn oo iftiimin doona culumta diiniga ah ee la xidhiidha ganacsiga iyo wacyigelin ay usoo jeedin doonaan bulshada intaba. Sidaas darteed waxaan ku boorinaynaa ganacsatada Puntland inay u diyaargaroobaan carwadaas oo lagu qaban doono Jaamacadda Bariga Africa hoolkeeda iyo barxadaha ay leedahay oo meel ku habboon ah oo lagu qaban karo carwada horena lagu qabtay. Waxaan kaloo ku boorinaynaa diyaargarowgoodu inuu noqdo mid muuqaal fiican leh oo ay shirkad kasta wixii xayeysiinteedii ama xayeysiisyada ay samaysan lahayd iyo wixii bulshada usoo bandhigi lahaydba ay soo bandhigaan. Runtiina shirkadaha ballan qaaday arrintaas inay ka faa'iidaystaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo shacabka ugu bushaaraynaynaa inay shirkaduhu ballan qaadeen intay carwadu socoto inay samayn doonaan qiimo dhimis badeecadaha ah oo ay ka faa'iidaystaan bulshaweynta inteeda badani. Arrintaasna waxaan leenahay shacabka diyaargarow fiican u sameeya xilliga ay socoto carwadu si aad uga faa'iidaysataan.
Cabdirasaaq Cabdulla Faamos, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.